Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guryo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Macmiil, guryahani maasha Allah waa guryo qurux badan. Rinji Etoobiyaan baa lagu buufiyey halkaa, intaa yaraa sare rinji Etoobiyaan baa lagu buufiyey. Waa rinjigii meydhmaye uun, xagga hoose marmarkii yaraa baa la geliyey. Maasha Allah, waa guryo sanad garatiina leh. Guryahani waxay isugu jiraan afar hurde ah, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda, 10 mitir iyo 24 mitir weeye kuwaas. Kuwan kalena waa afar hurde ah, fadhigii iyo cuntadii, qol dibada ma leh, deyrka hal gaadhi baa gelaya, kuwa kalena laba laba gaadhi ayaa gelaya. Macmiil, halkan guryo baynu guryaha ka duubaynaa insha Allahu taala. Kuwa kalena waa waaweyn yihiin, haddaynu u baahnana kuwa waaweynna mid baan ka duubaynaa insha Allahu tacaala. Haddaba guryahani waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Guryaha yaryar halkan guri baynu ka duubaynaa insha Allahu tacaala, kuwa waaweynna mid kale ayaynu ka duubaynaa insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, guryahani waa guryo aad u qurux badan, sanad garanti ayay leeyihiin ama waarantiya, cid walba se u taqaano. Gudaha ayaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Guryahan inagoo qolqol u gelayna, daaradda iyo fadhiga si gaara ayaa loo qalabeeyey. Laydhkii laakiin kuma jiro insha Allahu tacaala imika, macnihii laydhkii oo iftiima maba arki karno. Gudahaynu gelaynaa insha Allahu taala. Guryahan xaal xaal bay marayaan, way dhammaadeen, xashiishkii maan weli laga soo xaadhin. Dhigtani waa shub. Guryaha gudahooda markaad soo gasho waa sidan, waa deyrkaa maasha Allah, hal gaadhi oo si fiican u gelaya ama laba gaadhi baa laisdaba dhigan karaa. Kan kuwa kalena waa isbarbar kara. Rinjigani waa kan, waa rinjiga Itoobiyaanka ah, maasha Allah. Waa rinjiga Itoobiyaanka lagu buufinayey ee lagu buufinayay. Rinji aad u adag weeye, rinjiga dhagaxa u dhigmo weeye. Dhagaxay dadku inta badan yidhaahaan imka dhagax baa laga baxay, laakiin rinji dhagaxa u dhigmo weeye oo adag de macnihii oo maydhmo uun. Isagu dhagax ugu duugoobay, kani maba duugoobaba. Dhinaca hoosena marmarkaasa lagu xidhay. Sidan baa guriga loo gelayaa. Gurigani guryaha yar, guryaha qaybta ugu yaryar buu kamid yahay. Afar hurdiya, fadhigii, cuntadii, macnihii deyr wuxuuna lahayn uun waashmaan, qol waashmaan buuna lahayn. Waa guryaha 300 lagu kiraysto, maasha Allah. 300 baa lagu wada kiraystaa, kan iyo ka weynbe, kan iyo ka weynba 300 baa lagu kiraystaa, laakiin dee qol waashmaan ay isdheer yihiin iyo cabirkoo yar kala weyn. Guryahan madbakooda waa madbaxa aadka u quruxda badan, maasha Allah. Guryahan maxaa yeelay aad bay uga madbakh duwan yihiin guryaha hore oon idin soo duubnay haddaad aragteen insha Allahu tacala. Maxaa yeelay madbakhyadoodu waa caynkaa, sidanaa loo intana hoos dhinaca la mariyey, dhinacaasa intaa la mariyey, hareertaas saa loo mariyey, maasha Allah. Kadib intani ma degeyso, baashan ma degeyso, maasha Allah. Waa ka khaanadahooduna aad bay u fiican yihiin, maasha Allah. Guryaha gudahaynu geli, madbakhi baynu imika aragnay, gudahaynu geli doonaa insha Allahu tacaala biidni Illaahi alkariim. Laydhkii wixii oo maasha Allah, daaraddaa waasac ayay guryahan leeyihiin. Waa kan aniga idin daaraddii fadhiga si gaara loo qalabay. Daaradda horta waa tan, si gaara ayaa loo qalabay. Gurigani waa kaarikoone, daaraddaa waasacana uu leeyahay, qolaalkaas sida fiican u kala jeedjeeda. Kani waa qol macmiil. Guryahan maasha Allah waa guryaha ugu fiicanba waayahay. Kanina waa qol. Laydhkii male guryuhu, laydhkii waa lasoo gelinaya insha Allah qofku markuu u baahdo. Waayahay, kanina waa hurdadii weyneyd oo saddex albaab leh. Albaabkan aynu taagannahay kaas oo hurdada ah iyo kan, maasha Allah. Guryahan waxay kaga duwan hurdooyinkooda aad u waaweyn. Kuwii hore waxay kaga duwan yihiin, kuwa hore idiin soo dubnay waxay kaga duwan hurdooyinkooda aad u waaweyn. 65 ayaa laga bilaabay guryaha, 65 ayaa laga bilaabay kuwa yaryar, kuwa waaweynna 75, ya 10,000 baa u dhexeeya. Markaa saasay noqonaysaa. Wax badanna kuma kala duwanada way. Qol waashmaan bay isdheer yihiin iyo cabirkoo yar kala weyn, dee cabirkoo kala weynaadaana wakaa, maasha Allah. Kanna waa fadhigii oo si gaara loo qalabeeyey. Fadhigii, maasha Allah. Laydh buu bixinayaa halkaas iyo intanba laydh bay bixinayaan. Laydh baad arki doontaan insha Allahu tacaala. Laydhkaa yar baa laydh bixinaya. Waa gypsum board ayaa loo yaqaanaa. Jabiska aadka u quruxda badan, saddexdaa lakab, labadaa lakab baa loo sameeyey. Maxaan ku dhaha, saddex dhisayn weeye. Labadaa daaqadood ayuu gurigana leeyahay, maasha Allah. Kuwa kalena waa saas oo kale.
Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala gurigan waa 65,000 iyo ka ku xigaaba, kuwa kalena waa min 75-no. Ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, hana idin barakeeyo. Deyrku waa kaa waaya.